Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana wuxuu iska soo jaray: war nin abusiib u quuri waayey shacabka Soomaaliyeed ee lacag ka doonaya oo ka burburinaya oo baad ka qaadanaya, ma ninkaasaa shidaalaan qodayaa Soomaaliyay a ka dhegaysanaysaanuu yidhi. Shidaalka kuwaasi ay qodaan intee in la eg bay shacabka kulaha waa macnihii qof walba cayr buu qaadanaya ugu sheekaynayan kulaha. Shidaalka hadday qodaan intee lagu arkaa buu yidhi. Ma nin shidaal qodaaya ayaa obasiib ku mashquulaya? Soomaalida ma ogtaa qiyaaliya looga sheekeyn karaa? Ma ogta Soomaalida qiyaali baa u sheegi kartaa. Anugu waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamed Soomaalida inuu aad u bartay, Soomaali aadu u bartay Xasan Sheekh, yacni sida loola ciyaaro, jukaa talada la geliyo, sida loo maaweeliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay, yacni qof oo basiib kuu quri waayo waa sida Raxweyn loo sheega. Hadda Raxweyn waxaa la dhahaa jannada ayaan kula rabnaa, orod isqarxi. Xafiisyadan iyaga ma fadhiyaan. Jannada nin fiiri, hal mir oo jannada ah yaa adduunku waxa yaallo o dhana iyadaa ka macaan. Marka ninka cambaha Afgooye iyo Shabeellada Hoose cambahaaga adduunye kuu diiday, ma cambihii jannadu kula rabaa? Yani Raxweyn intaas keliya hadday ka shaqaysa, fiiri qofka cambaha Shabeellada Hoose aad leedahay kuu diidan inaad nabad ku cunto, cambaha jannada Jannatulfirdows al aclaa weydiistuu yidhi rasuulka calayhi salaam. Haddaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, cambaha jannada Firdowsa Ilaahay gacantiisa ku sameeyey iyo cambahan Shabeellada Hoose midkee macaan, walaalayaal? Cambihii jannada qaaduu kuleeyay qofkaan ii dhimo, laakiin cambaha Shabeellada Hoosena kuuma ogola. Raxweynay marka maskaxdiinu idinku waa sidee? Cambe horta kan aakhira ha dambeeye mana dheeree, cambahan ii ogolow dhe, nabad aan ku cuno. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay oo basiibka ninka kuu diidan inaad ku noolaatid adoo qadaaya, shaqo aadan haysan oo cashuur kaa qaadanaya weliba, yaa ninka oo basiibka kuu diiday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre ayaa isagana tooma toomeeyey maantay. Ya Xasan Cali Khayre ayaa tooma toomeeyey. Cabdiqaadir Cosoble ayaa tii dheereyd ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda waaga ku baryay iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, xisaabta waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dagaalkan magaalada Baydhabo waa dagaal aad laysugu durbaan tumanaayo, hubka aad loo urursanaayo. Kollay guusha Allaa dhiibaayo, qofkuu rabuu siin karaa, balse laakiin xaajadu waa hadhahadha. Soomaalina hadda way aragtay xaqiiqada. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma la siri karo oo Turki laguma siri karo, waddan walaalaha nahay laguma siri karo. Soomaalida in loo soo dhigtay marka. Laakiin Cabdirashiidaaba sirna siiyey. Cabdirashiid wuxuu yidhi daraad ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, war waddankan maan Turkiya iska hoosgeyn yidhi. Marka hadday saan tahay camal.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, soo dhawaada. Soo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeyna naga soo waday xanuun fara badan oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirto loo baahnay, in maanta aan kusoo waaberiisano ama aan kusoo kacnay ama maxaa la saq dhexe lagu guureeyey dadka noocaas ahay loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama boliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida.
Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamid aan is leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaan nahay, haddana xumaantu markay timaado, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii munkarka arko waa inuu reebaa, gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayana waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacaayo oo ayaamaha dhan soo dhacaya, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo. Dadka saaka la kiciyey waxaa ku jiro dad bir soo tunto, dad damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey inuu dadka noocaas uu ka xishoodo beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiinna ma dhisateen inuuda ka dumi doono. Ogaada, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan la hadlo, nimanka maanta xukunka xoolaha ku dhacaayo oo awoodda ku dhacayo inaan la hadlo, ciidamada qalabka sida inaan la hadlo. Horta ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan idhaahdo: waxaa leedin tababaray oo xoolaha shacabka u qaadanaysiin oo xoolihii dadka canshuurtooda leedin siinayo inaad dadka ku difaacdaan, in dadka leedin ku gumaado leedin maaragtay tababaray. Dowladda maanta joogtana sharciba ma aha, waqtigeedana waa u dhammaaday. Waxaa la rabaa inaad diidaan. Irsiqiina Ilaahay baa haayo, noloshiina Ilaahay baa haayo. In dad masaakiina oo maanta guryahooda ku nool oo meela jiiftaan xataa cariiri ku nool in la yidhaahdo dhishiko ku garaaca ee dabada ka gala ee kiciya ee laaya, xaq ma leeda kugu laha, dowladdana awood uma laha. Dadka shacabka la barakicinayo oo meel walba joogo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: wax alla waxaa naftiina ku difaaci kartiin inaad ku difaacdiina la rabaa. Haddaa gacantiina ku difaaci kartaan, haddaa qori ku difaaci kartaan, haddaa dhagax ku difaaci kartaan, waana iska dhicisaan nimanka maanta idin barakicinayo oo xoogga idin sheeganayo. Nimanka daalimiinta oo dadka xoolahooda lacagta ku bixinaya, rag ganacsataha lacagta sii maalgelsho oo 15% la siiyaa. Ogaada, lacagtiina xaaraanaad ku beerohaysin, dulmiyaana ku shaqeynohaysin. Idinka iyo ragga awoodda isticmaalayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtama. Waqtigiina lama dheeraan doono, waqtigiina lama dheeraan doono. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana wa sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waxaa waaye waqti uu siiyaa ama waa u taabiya, waa intaasu toobad keenaa, waa intaasu caqli yeeshaa, waa intaasu Ilaahay ka baqaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto lam yuflithu. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatu." Marka ogaada, Fircawnna kama xoog badnadiin, inta lamid ahayd oo ummad soo baabi'isana kama xoog badnadiin. Ilaahay waa idin qabanaa subxaana wa tacaala, shacabkaanuun idinku qabanaa, ummadaanuun idinku qabanaa. Ilahay dad kale cirka idinkama keeni doono subxaana wa tacaala. Dulmiga ah wadaan joojiya, dadka hantidooda aad dhacaysaan joojiya, guryaha aad ka bixinaysaan joojiya. Shacabkan waxaan idhi, wax alla waxaa naftiina iyo noloshiina aad ku difaaci kartaan waa inaad ku difaacdaan. Waxa socdo oo maanta jiro waxa ay ka dhacohaysaa keliya magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho keliya oo waxa saas loo baabi'inayo oo guryahooda laga kicinayo. Dowlad aan sharciyad haysan, wakhtigeeda dhammaaday oo xoog ku shaqaysanayso. Maanta ninka iska celsho xaq uu leeyahay iska celsho. Qofka naftiisa loogu yimaado ama hoygiisa loogu yimaado ama cirdigiisa loogu yimaado inuu isku difaaco Oo uu ku dhinto, Ilahay agtiisa janna uu ka hela subxaana wa tacaala, sida xadiiska nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa warka inaan u dhaafo walaalahay kale, laakiin waxaana soo kiciyey oo annaga dhan naga soo guryaheena naga soo waxay tahay dulmiga socdo inaan la fiirsan karin, in la gaaro waqtiga dulmigaasi maya la dhihi lahaa, laga hortegi lahaa, la joojin lahaa. Qofkii shacabe, qofka xoog leh, qofka ciidan leh, nin alla nin walba meeshuu kasoo istaagan inta kasoo istaago uu ka hortegi lahaa la jooga haddii Ilah yidhahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakicinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, Nooga kaca 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya.
Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanku uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib ay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u waddaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.